Madarasatu Furqaan oo ka mid ah madaarista hoos tagta Jamciyadda Khayriga ee Macalin Daa'uud Sheekh Cumar Rooble, kuna taalla xaafadda Tuulo Og ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa lagu qabtay xaflad heerkeedu sarreeya, islamarkaana lagu maamuusaya bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Madarasadan ayaa waxaa macalim ka ah Macalin Maxamed Cali Maxamuud. Munaasabadaha noocan oo kale ah ayaa ah munaasabado la qabto bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Munaasabadan waxaa ka qayb galay qaar ka mid a culimowdiinka magaalada, ugu horeeya sheekhulbeledka caasimadda Sheekh Cali Nuur Cilmi. Munaasabadan ayaa waxaa lagu dahafuray nashiidooyin lagu ammaanaya nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
جليل جابل دعانا في منهجه صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين. حليم عز علمه ما في الورى كمثله صلى الله قرة العين حبيبي قرة العين.
أعلى منزلا غير الله واحدا نال رتبة ما نال جميع العبدا. كل النور كالشموس من نوره بدا. من أثنى إلهه في القرآن مرشدا وأرسل كافة الخلق حيا جامدا. فمن كان تابعا في الجنان خلدا.
Sheekhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi ayaa si faahfaahsan uga hadlay siirada nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Waxaan iskugu nimid maanta oo beydkan Ilaahay lagu qabanayaa dhexdiisa xaflad la dhigo, xafladdii ugu khayrka badneed uguna wanaagsaneed. Waa xaflatu idhaari suruuri bimowlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaflad lagu muujinayo dhalashadii nabiga sala allahu calayhi wasalama, faraxa muslimiintu ku faraxsan yihiin. Waa nicmo nicmooyinka ka mida, Ilaahay baan uga shukrinaynaa namakaniyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa haddana munaasabo ah beyd Ilaahay in lagu qabanayo, beytun min buyuut illaah, oo dhulka Ilaahay meelaha uu ugu jecel yahay ah. Waxaa iyaduna munaasabo kale ah dugsiga qur-aanka oo ardada qur-aanka dhiganaysa ay ka mid yihiin dadka abaabulaya mowlidka iyo ixtifaalka dhalashadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa wax wada qaaliya dhammaantoodno nicmo ah. Ilaahay baan uga shukrinaynaa nicmadaas subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday haddaan nicmada ku shukrinno in Ilaahay noo siyaadinayo.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee madarasada Macalin Cabdi Faarax Cabdulle ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiintaba u duceeyey.
الله يا غني يا حميد يا مبدو يا معود يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبضاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك خير الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة.